Shirkii odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo u dhexeeyey siyaasiyiinta Hawiye. Waa yahay, waxaynu ognahay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee carriga Xamar, ninkii oo wakhtigiisii taagan yahay, maantana bishu 30 tahay, 15 cashana hadhay, ee uu la taagan yahay nin iyo codo waaye iyo odayaasha dhaqanka oo garaado oo uu ku jiro isinkii guud ee Abgaal lala hadlay ninkan doonaya ummad waxeedii inuu xaafad uu leeyahay ka dhigto. Waa yahay, cashuu sameeyey, wuu caburiyey si aan barnaamijku ugu badanoo loo tuujin. Time kiibuu ku soo cidhiidhiyey. Markuu qofku muraad watee munaafiqa yahay ee aanu xaqiiqada doonaya inuu ka galgasho, waxyaalahaasuu sameeyaa. Ninkani maba oga waxaan laga hadlayaa in ummadi leedahay. Odaygii curyaanka ahaa ee dhalay, islaantii cusbada ka ilowday, inay uga dhinteen oo dhexalkii hooyadii buu moodaya. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Malaha reerkan la yidhaha Wacaysle ee Abgaal waxay moodayaanba shaambadan inuu ummadi leedahayba ma oge, in Abgaal leeyahay bay u haystaa. Oo anna muumahaygi waaye u malayn maayo caqligu intuu sidaa yahay in laba Cali isu imanayso. Waa yahay, odayaashii hadal buu diiday, wuu caburiyey, waa lala hadla. Shalay shalay wixii aad ka dagaalamaysay dhiiqayaa lagu galacagaa waraan reer Wacayslaatee ka soo bax, ninka Mareexaan waaye. Ma Mareexaan baynu ka hadlayna mise Soomaali baynu ka hadlayna? Waa su-aal jawaab leh. Waa yahay, ninkii waa adigu wuu iskaga tegey, waa la tegey, hadalkiibuu ku soo yareeyey, xaqiiqaduu ka galgalanayaa wixii uu qorqortay ee beenta ahaa, wuxuu Turkiga la galay, wuxuu Afjakistaan la galay, wuxuu diyaaradaha la fuushanaa, wuxuu la wareegaalaysanayey, wuxuu shaambadan ku soo sameeyey oo dhan, wuxuu Amxaarka kula heshiiyey, wuxuu Imaaraad kula heshiiyey, qurun iyo qashaabiirkiibuu la wareegaalaysanaya. Ummad in aalada lagu jiro oo la daawanayo oo ka jooga looyacaddo saa u bidhaansanaya ma oga. Waar maxay ku beexaan taydaa laahayo? Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa shirarka dambe iyo waxay la yimaadaan. Waa yahay, garaadadii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo nimankii way iskaga tageen. Waxay la kulmeen haddana mucaaradka. Mucaaradku time buu siiyey, hase yeeshee nin baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh, dee garaad Jaamacan waxba qarin, wuu la hadla. Qof iyo laba iyo waxay wax ka qaban karayaan maaha buu yiri, in waxa Soomaaliya masabkeeda dhulka la dhigo laysugu yimaado lama doonayo. De saasay ugu badisaa Hawiye, Hawiye saasay ugu badisaa. Waayo kii gacanta u geliyey baa ooyaya oo Rooblaba ahana, ninkii ra-iisul wasaarinta laga dhigay waddanka gacanta loo geliyey ee dabadeeto kan keenay eed arkayseen ee intaasoo milyan intuu ka qaatay laynoo soo saaray Imaaraadka, iyadoo lacag loo dhiibayo hada uu ftidayo meel walba gelinayo ayaa saa ka hadlaya. Waayo iyagu dowlad uguma badiso inay maafiyada ahaadaan oo waxay yimaadaan iska karkarsadaan oo aanay cidna waxba la yeelan weeye. Waayahay, marka wuxuu yidhi nin baa markaa hadlay oo wuxuu yidhi ma annagu ma aragno Soomaali laga hadlaya Hawiye Hawiye ka cabanaya oo Hawiye Hawiye ka ergoonayaanu hayna. Waa runtii, horaan anigu idinku sheegay, nin Abgaala yaa nin Abgaala leh shaambadda igu wareeji. Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha, damiir maaha. Waayahay, shalay waxaa la yidhi idinkii geela ku qalanayey Maxaa iminka kan geeli ugu qalan weydeena lahaa ninka Daarood waa loo alla baryaya? Waayo munaafiqiin baa tin Ilaahay ka go'ay. Soomaalinimo wax doonaya kuma jiro. Haddaad Soomaali doonaysaan, dhulkaa dhigi lahaydeen. Daaroodna ma tiraahdeen, Dirra ma tiraahdeen, cid kalena ma tiraahdeen, Hawiyana ma tirahdeen. Waxaad odhan lahaydeen, war yaa waddanka wadi kara ee daacada ee ummaddan Soomaaliyeed wax u qabanaya ee isu keeni karaya? Ma jirto. Tuug lagu bedelay tuug, oo loo geeyey tuug, oo lagu daray maafiyo, oo isbaare loo geeyey, oo muhumahaygiiya ayayna haysta. Waxay si dhaamaan nimankan konteenarka ku xidhan ee aan lafaasita ee aan hadli karayn. Bal nimankii Dir la odhan jiray meeye? Dir Waqooyi yaa Dir Koonfureed maaha, Dir Waqooyi meeye? Dood Soomaaliyeed baa la hadal hayaa. Weli miyaad aragtay nin Isaaq ah, nin Samaroona, nin Ciise ah, nin Akisha oo ka doodaya meesha oo fadhiya oo le waryaadhaheen maxaa Soomaaliya lagu ciyaaraya? Miyaad haysaa? Ma jiro. Waayo waxa weeyaan iyagu waxoodu waa baasto iyo hunguri unbay koonfurrow joogaan. In baasto yar la siiyo, in fulob wax loogu rido, uu iska qaylo, dabad iska tago. Ma jirto. Bal dhibaatada koonfur gaadhay dhibic kamay gaadhin waqooyi, dhibic. Qaraxii Sooboo keliya wax loo dhiga miyaa garanaysaa? Iska daa Hawiyatu isla maray Caydiid iyo Cali Mahdi, wax hadal haya miyaad aragta? Waxa ay ku shaqaysanayaan Hargeysana lagaga shaqaysanaya Amxaar iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo qurun iyo Soomaali nacayb iyo kudaafad iyo bullaacad ayaa lagu wareegaya. Wax ka maqan iyo dood. Bal iminka hadday intay tagaan mid ka dhex muuqdo uu dha, waryaa dhegayso Soomaaliya, waryaa Daarood iyo Hawiyow dhegayso, waryaa Dir iyo Midhiflow dhegayso. Markaad madaxweynihii Daarood uu noqdo, ra'iisul wasaarihiina uu noqdo Hawiye, ra'iisul baarlamaankiina uu noqdo Raxan Weyn, yaa idinla joogaya? Bal sida inanka yaree Daarood uu ku noqday madaxweyne, ama inanka yaree Hawiye prime minister ku noqday, inanka yaree Raxan Weyne uu ra'iisul wasaare ku yeeshay, aniguna inaan hadhuur gulo iqabadsiiyey, bal ii sheega. Intaasaan ku garnaqsan karay ma jirto. Waayo wuxuu yidhi waa dad xanuunsanaya oo la baabi'iyey oo caadifad xitay waxoodu waxay ku salaysan yihiin Soomaali nacayb. Maxaa markaa loo baahan yahay? Inaad waxaaga ka hadasho. Markaa wuu istaagaya. Markaa imika annagu aanu reer koonfureedka wada hadlayno ee ay nacnacleeyaan ee aanu hor dhigo, waryaa adigu waad naga goosateen soomaa, dowladaa noqoteen, war xaggaan dowlad ka noqda. Yaa Soomaalida kaleaanu ka hadlaynaa, idinku adigu waa goosateena daaye. Waayo xaqiiqada inay wajahaan ma ogola, waayo waa laga galgalanaya. Marka inaad sidaad ku adoo Hawiyaa inaad ero kitaabka kuu qoray inaad madaxweyne noqoto, anigana ii diiday, bal ii sheeg. Intaasaanay odhsan karayn ma jirto. Waa dad xanuunsanaya wey. Waayahay, markaa odayaashii dhaqanka iyo garaadadii iyo ugaasyadii